Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinbaa daawadayaal meel kastoo aad joogtaan oo aad nagala socotaan. Waa barnaamijkeenii Muusig iyo Madadaalo oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV xarunteeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadba waxaad ku daawataan kaga bogotaan fanaanka markaasi aan idigu soo casuuno shaashada oo aanu ka wareysano taariikh nololeedkiisa iyo weliba fankiisa aad markaasi kaga bogotaan. Habeenkan barnaamijka waxaa ku martiya marti culus oo aada iyo aada u qiimo badan oo aan marka ugu horeysa ugu mahad celinayno sida quruxda badan ee wanaagsan ee qiimaha leh ee barnaamijkayga Muusig iyo Madadaalo uga soo qayb qaadatay. Tufaax, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanay inaad barnaamijkaygii Muusig iyo Madadaalo aad caawa marti ku tahay oo aad nasiib u yeelatay. Kusoo dhawow.
Walaasha Faadimo Riyaad, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, aada iyo aadna waan u dhowahay. Dee aniga laftigayga ayaaba caawa nasiibkayga le, maasha Allah, waayo waxaan shaashada gadaasheeda kaa daawado oon idhaaho maxaa wiigan cusub, dee anigii baa TV Iyo Faadimo Riyaad hor fadhiya.
Caawa adaa cusub.
Marka farxad bay ii tahay qaali, waana mahadsantahay, waanan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh aad ii soo casuunteen.
Bal marka ugu horeysa, Tufaax.
Tufaax Cali Duban.
Hay, naanays?
Darajo.
Dadku inta badan waxay kugu naaneysaan Tufaax Darajo. Dabcan qofkaasi darajo gaadhay, waxyaabo noocaas dadku inta badan ay hol ku dhiguta. Marka ugu horeysa naaneystaadaasaan ka bilaabaya caawa oo ii muuqatay. Marka bal magacaasi Darajo iyo siduu ku yimi iyo ayaan doonaya inaad caawa.
Aad baad u mahadsantay qaali. Horta Tufaax waa magacii hooyada iyo aabbahay igu walqaleen. Badanaa dadka way iskaga qasan tahay oo waxaa lagu yidhaa ma Yurubaad kula baxday. Marka horta maasha Allah, hooyada iyo aabbahay Allah ii daayo, iyagaa isku raacayo igu walqalay.
Maasha Allah.
Darajo na naanays bay ii baxday, xabiibti fanka igu baxday, actually heesna way igu baxday, saasaana naanaystu igu raacday.
Marka darajadii iyo waa isleeyihin kulle Tufaax baan malaynaya.
Absolutely.
Aad baad mahadsan tahay. Halkudhigyadaada?
Wallaahi xabiibta, halku dhigaygu aad bay u badan yihiin, laakiin midkaan halhayska aad badanaa u badanay waxay tahay gararo.
Iyo intii yareydee.
Laftigeedii ahey.
Fahano.
Fahano, absolutely ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan jecelahay hees markaasi cusub oo Qalbi Dhayo la yidhaahdo. Aniga laftarkaygu markii aad ii soo dirtay aad baan u dhegeystay. Waa hees aad u macaan dabcan, qisana kolley way ku jirtaa waan malaynaya.
Sax.
Marka bal heestaas ayaan doonaya inaad in yaro faalla.
Xabiibtii, waa sax, waa saas sheegtay. Heesta erayada iyo laxanka waxaa iskale Xaamid Ubaxle. Halkan baan ka salaamaya walaalkay Xaamid Ubax. Waxaan leeyahay waa dhakhtarkayga khaaska ah, runtii ma odhan karo waa abwaankayga.
Xagga jacaylka.
Absolutely. Mar kasta oon codsi fidsado wuu ii sameeyaa. Marka heestan Qalbi Dhaya waa qisadayda, dee qalbi dhaawaca oo la dhayayo weeyaan. Marka qalbigani wuxuu dhaawac maray iyo wuxuu dhibaato maray waan ka sheekaynayaa, iyo waqti xaadirka wuxuu ku sugan yahay. Marka heestan waa hadiyad qalbi dhayahayga ah, halkana waan ka salaamayaa.
Inta ugu badan intaanan heesta gudbin, inta ugu badan heesahaagu ama calaacal ha noqdaan ama qiiro ha noqdaan ama dareen yar oo dadka bedela marka lagu dhageysanayo ama lagu arka ha noqdaan, talow waa maxay baa la odhan karaa?
Xabiibti, shimbirba shimbirkii la duulma maqash. Kolley qofku markuu ehlu jacayl yahay, ee isagu uu ka samaysan yahay qaabkii, ma garanaysaa, fahano, way iska soo doontaan.
Qisooyinkaad u samaysanta
Marka runtii aniga qisada wixii quseeya waa midhiya laba oon kuu dulmari karo, but waa had iyo jeer abwaaniintu maasha Allah heeso xula ay soo doontaan. Dee dabcan malaha xaggaasaan u nugulahay.
Qisada iyo qiiradaas u samaysantiin baan Waaye, bal heestaasi ayaan jecelay ugu horeynba inaynu ku eeba furno barnaamijka Muusig iyo Madadaalo.
Aad iyo
Tufaaxna way inoo joogtaa, barnaamijkuna way inoo sii socon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Erayada ah ma hadal kuma jiro, muusiga waxaa iskale walaalkay qaaliga ah ee Furinle oo heestan hadda hadiyad soo dhaweynaya iga dhigay, waan salaamayaa. Sidoo kale
Horta ma u sheegnay dadka inaad Hargeysa joogto?
Adigu si aad igu soo qabataan garan lahay.
Mise waxa weeyaan marka la arko ma la odhanay talo waa Hargeysa joogtaa?
Adigu i soo heshay, dadku yay soo wada heli.
Tufaaxa may Tufaax waxay joogtaa magaalada Hargeysa.
Intaasaan ku leeyahay.
Ma 2 wiig baa halkaas adigu wax iskaga dhowdhowday.
Aad iyo aad.
Ereyada sida isku soo helana way muuqataa.
Aad Ah, maasha Allah.
Waay, daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Dhaxalii qornaayo qalbidhaya haddaan helay, idholdhoolinayo idiidan dheeliga, idholdhoolinayo dhayihiisa iga jecel, idholdhoolinayo idiidan dheeliga. Dhabti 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 waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo qalbidhaya haddaan helay, idholdhoolinayo dhayihiisa iga jecel, idholdhoolinayo idiidan dheeliga, idholdhoolinayo idiidan dheeliga. Dhaaxaan qaboobaha barafku dhacaya, dhaxamuhaadkaysto dhexda xidha intaan idhi adun kugu dhadhabaye, dhexda xidha intaan idhi adun kugu dhadhabaye. Dhaaxaan qaboobaha barafku dhacayaan, dhaxamuhaadkaysto dhexda xidha intaan idhi adun kugu dhadhabaye, dhexda xidha intaan idhi adun kugu dhadhabaye. Ruuxan xaq dhowriyo garanaynin dhalashada, dhalashada, dhalashada dhaqmaa lagama doone. Ruuxan xaq dhowriyo garanaynin dhalashada, dhalashada, dhalashada dhaqmad lagama doone. Dhabti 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 waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo qalbidhaya haddaan helay, idholdhoolinayo idiidan dheeliga, idholdhoolinayo idiidan dheeliga, idholdhoolinayo dhaayihiisa iga jecel. Dhabti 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 waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo qalbidhaya haddaan helay, idholdhoolinayo dhayihiisa iga jecel, idholdhoolinayo idiidan dheeliga, idholdhoolinayo dhaayihiisa iga jecel.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kaga imanaynaa heestii markaasi daafurka barnaamijka u ahayd ee Qalbidhaya Haddaan Helay iyo weliba codka macaan ee Tufaax. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijka muusig iyo madadaalo ayaad markaasi daawanaysaan. Tufaax, heesta way gadantay. Markii hore waan soo saxo, heestan soo dhageystay.
Dee way halkan iska fahnay, waa isku dooqay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal waxaad iga sheekaysaa laba qof ama hal qof oo aad mar kasta hadda dukaanka wax kasoo iibsanaysa iyo haddii aad guriga joogto dad maqanta aada u xiistid oo tiraahdo alay labadaa qof ama halka qof saameyn weyn bay nolosheeda ku yeeshan, ama asxaabtaada ha noqdaan ama qof kale faamiligiina ha noqdaan.
Xabiibti, wallaahi markaan De qurba joog baan ahay maaha. Marka aan fogahay ee aan meelaha bandhigyada oo kale, sida inaan madkay aroos tahay, adigo anyway meel kasta oon tegayo oo munaasabado waaweyn oo qof waalidkii dhinac taagan yahay markaan arko, labadayda waalid un baan mar walba tabaa, ama markuu madaxii xanuun oo kale ah, dad hooyadaa la joogi lahayd maan caawa dee adba inan weyno haddana hooyada la joogtaa, waad garan kartaa.
Aad iyo aad. Hadda hooyadaada joogi.
Marka mar walba muhiimadda nolosha waa waalidkiibaa kale iyo walaalahay, dan saaxiibada baa soo raaca.
Aad iyo aad iyo aad. Hal su-aal baan doonayaa caawa inaan ku weydiiyo. Waxaan doonayaa hal su-aal ba mahayda barnaamijkii oo waa iska kolley waa sheeko, qaarna waa su-aal, waa jawaab. Bal waxaan doonayaa mar dhexdana aan waqti aan saa u fogeyna waxaad shaacisay inaad fanka ka baxday oo ay markaasi kugu timi in baraysadoo kale ama korontadoo kale aad mas noqoto ama xusu kaa sawireen oo kale. Kadibna waad soo shaacisa, waxaad tiri fankiniyo waan isku garan waayey. Marka qof Ilaahay jecel yihiin baa dee mar walba dee riyooda ama wuxuun ku cabsi cabsida. Marka haddana fankii baad isla markiiba kusoo noqotay muddo adoo ka maqan. Sababtu maxay ahayd? Marka dadweynihii iyo shacabkii iyo taageerayaasha hal mar un bay ku arkeen, waxaad isku ogeydeen adoo fankii ka baxay, haddana hal mar bay arkeen adoo shaashadii ka soo baxay.
Horta waa su-aal wanaagsan xabiibti oo muddana igu soo noqnoqotay. Horta wixii aan la kulmay, alxamdulilah shukri, waan ka noolahay. Qaabkii ay u dhacday iyo sidii aan u dawoobayna Ilaahay iyo dee ciddii sababta ku lahayd iyo culimmadii i daweysay baa qayb ka ahayd. Weliba 2017 markii aan dalka imi baa caafimaad iigu horreysay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waqtigaa khalkhal baa igu dhacay oo qof waxaan ahaa yani mushkiladaasi la kulantay. Sida ay tahayna culimadeenna qaaliga ahi way necabtay fanka.
Aad iyo aad.
Markaa la taliyayaashaydii iyo mar walba muddaan kasoo sheekeynaya, waxaasaan tabaya, waxaasaa igu dhacayaan lahaa, waa layga hoos qaadi waayey. Marba marka ka dambeysa markaa balagshar baa isaarnaa oo in dee aan mataqaan xaaladaydu ay maasha Allah isnay. Marka taladii koowaad lay siiyey dad culimada xasaasi u ah oo ku xidhnaa baan la xidhiidhay. Deedna waxaa laygu yidhi markiiba waa dhanka fanka. Dee waxaan haddaan taan ku caafimaadayo xaggaa un tahay, alla ilahe kaalay arag, dee waa inaan ka baxaa. Marka sideedabana qofku markuu fanka hibo u leeyahay oo uu qofku yahay wax hobbigiisa ah, kolley waxuu ka maqnaanaya male, mar iyo laba iyo saddexba dee break buu qaadan karaa, uu ka bixi karaa. Laakiin waqtigaa balagsharkii ila kulmay waa wax ka baxsanaa aan sheekada fanka iyo qof ila dee qof walba Ilaahay uu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa iyada taladii laysiiyey ahayd dawadaada taa ku jirta ayaan aniguna isiri dee bal ma garanaysaa soo noqodkaygiina dee awalba heesaha kumana badnayn kamana maqnayn. Soo noqodkaygina wuxuu ahaa hobbigaygii unbuu noqday dee iyo caafimaadaan tabay.
Marka
Stiilla kuma daba dheeri weli.
Marka kolba mar unbaad ooda kasoo yara qaada, inta kalena waad ka yaranasataa.
Waxaa dhici doonta mar xitaa inta yarana hawada ka bixi doonta soon, insha Allah.
Insha Allah.
Ah, kuma badni.
Fanka markaa waxaad sheegtay in adigu wax kugu jiro, kugu abuuran yahay, ma hidaad u leedihiin mise tufaaxun mar qura iskaga soo booday ku dhalatay uun?
Runtii hiddo uma lihin oo ma odhan karayo ciddaasaan tibaaxnaa, dee qaraabo qasax oday saddexaad iyo shanaadna raadin kari mayno. Laakiin xaqiiqada Dubad family fanka kuma laha wax inan kale unbaa nagaga jiro, isna riwaayada iyo Cabdulqaadir Yaro walaalkay isaguna riwaayada iyo waxaa labadeedaasaa la odhan karaa talent bay reerka ka leeyihin, but hiddo dheer uma lihin.
Waxaa laga yaabaa in qoysku abayada ama awowgaa uu buraanburi jiray ama gebi jiray, taasaa dhici karta.
Gabayaa way nagu jiraan 100%.
Kole halkaas unbaad kasoo yari karta.
Aada weyn.
Hees la yidhaahdo Rajaan ka qabaa waqtiga oo aad waaye dhexdan aad soo saartay oo aada u macaan oo in yaroo qisa oo hadal le ka horreeyey. Bal heestaas ayaan doonaya caawa barnaamijkeyga inaanu isagana kusoo bandhigno. Bal heestaana sheekadeeda iyo wixii aad xool ka haystay marka.
Heesta waxay dhiibay walaalkay inan abwaano aada u qaaliya oo jooga hal abuur jooga Faransiiska, Farxaan baa la yidhaahdaa. Laxankana Xaamid Ubax baa le sidaan kuu sheegay, inankaasaa laxamadeeda u badan. Muusigana waa macalinkayga walaalkay qaali Cabdirashiid Cali Xamari, gedigood halkan baan ka salaamayaa. Heestana waan baraha goobta Facebooka ayuu abwaanku kusoo qoray muddo aada u dheer inta yaroo sadar ka mida edayada. Dabeedna waxaan ku yidhi haddaad dhammaystirta ka waran, sidiiba heestii ku dhammaystiray maasha Allah, oon heestan ku qaaday, saasay ku timi. Wax qiso asal kuma laha. Waa
Marka iyaduna waxa weeye waa heesaha qiirada iyo aad laxanka saari jirto.
Haa.
Bal heestaasi ayaan idinku soo dhaweynayaa, daawasho wanaagsan.
Jacayl runabay helay, naftana raran buu ku shiiday, intuu sida rabdiini degay ayuu laabtana rogrogay.
Intuu sida rabdiini degay ayuu laabtaana rogrogay. Dadkana labadii israba waayahaa midba meel ka rida, raggana inan baan calmaday, rafiiquna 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 waa isaga. Dadkana labadii israba waayahaa midba meel ka rida, raggana inan baan calmaday, rafiiquna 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 waa isaga. Ma riiqmin maanan rawixin, walow aan aaban maray rafaad, hilaada ma raagsano, rajan ka qaba wakhtiga, rajo rajo rajan ka qaba wakhtiga. Ma riiqmin maanan rawixin, walow aan maray rafaad, hilaada ma raagsano, rajan ka qaba wakhtiga, rajo rajo rajan ka qaba wakhtiga. Cishqii raxmadlaay helay rooxaan buu igu dul furay, intuu rubada isku maray ayuu rabaasay bogayga nugul. Cishqii raxmadlaay helay rooxaan buu igu dul furay, intuu rubada isku maray ayuu rabaasay bogayga nugul. Eryada samirkaan huwaday ruuxaan sugayaygu filan, qof baan u riyaaqsanahay, dokhaygu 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 ka raali yahay. Heryada samirkaan huwaday ruuxaan sugayaygu filan, qof baan u riyaaqsanahay, dokhaygu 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 ka raali yahay. Ma riiqmin maanan rawxin, walow aan maray rafaad, hilaada ma raagsano, rajan ka qaba wakhtiga, rajo rajo rajan ka qaba wakhtiga. Ma riiqmin maanan rawxin, Ka qaba waqtiga, rajo rajo rajan ka qaba waqtiga.
Rajaan ka qabaa waqtiga. Haddaynu heestii halkudhigeedu u ahaa markaasi rajaan ka qabaa waqtiga, aynu intaasi kaga nimaadno. Qaybihii dhexe ee barnaamijkii muusig iyo madadaalo ayaad la socotaan. Marnaba waxaanan ilaabi doonin halkan aad naga daawanaysaan waa Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeenii muusig iyo madadaalo. Tufaax, kolley markaad heesta markii lasoo geliyey ayaama markii ku jirtay dadkii lasoo degay baan haddana maalin ama laba cisho goobaha goob qurux badan baad ku qaadaysay, doon baad saarayd badda. Horta goobaha dalxiiska sidaad isku tihiin?
Wallaahi qaali, aad baan u dalxiis jecelay, waqtigun baa igu yar mooyaane aad baan u dalxiis jecelay. Laakiin runtaan kuu sheegayaa, heestaa qaabka ay u dhacaysay oo dhan Ilaahay mahad ha ka gaadho. Waxaan ugu mahad celinayaa mar kasta walaalkay Haatuf. Haatuf ma odhan karayo waa cameraman keliya, waa saaxiibka keliya ee walaalka ah ee aan leeyahay. Runtii la taliyahayga qaaliga ah. Fideoga quruxda badan isagaa duubay.
Maasha Allah, Ilaahay gacanta
Doonta la korayo, badda lagu dhex jiro, maykaabka quruxda badan cid kale maaha, iska fahan cadow jabiya.
Naciima.
Naciima weeyaan.
Brinki.
Caawana waa tasaa iisoo qurxisay.
Aad iyo
Waxaan wada joognaa Hargeysa, dhib iyo dheef waan wada qaybsanaa, meel laygagama hadho. Doonta dee waad iska garan kartaa balbalaarka hawshiisu wataa. Waqtiga lay saarayay iyo waqtigay qaadatay iyo dhibkaanu ka marnay ma malayn kartid.
Badda oo kale saad isku tihiin?
Waa ka baqaa.
Weli bad Ma gashay?
Run baan kuu sheeg, waa jeclay badda inaan tago, waan jeclay cagahaas kala galaa.
Ay, oo adiga xeexiga fadhiyay.
Laakiin 100 jeer waan ka baqaa. Xeexdaasaa fadhiyey markaan doonta ku jiraan. Cabdirasaaq Salawaangaas iyo Haatuf baan kuri, yaad ku daraysaa nimankan armay badda igu ridaa. Marka walaalkay iga weyn isagana Cabdirasaaq Salawaangaas, Haatuf, Cabdirashiid Cali Xamari, walaasha Nicmo Breng iyo ninkeega, walaalkay Seer Cumar oo isaguna naga maqan, Xaamid Ubaxle. Haddaan ku idhaaho dadka garbahayga taagan ee mar walba waxa quruxda badan la jecel, buugii qalin baan u qaadayaa, ma dhammayno, laakiin intaa aan magacaabay nolosheeda way ku suntan yihiin.
Maasha Allah. Waxaad iga warantaa fanka dambe, dhalinyarada iminka haysta waayadan, wiil iyo gabadh inoo soo qabo, bal aad taageertood iska dhegeyso. Kule adigu fanaanad baa tihi, laakiin dadka kale deesooda sii dhegeysaa dabcan.
Xaqiiq haddaan ku idhaaho, fanaaniinteena dambe way ii kala calaamadsan yihiin. Horta been baan kuu sheegay, waan jeclahay hees kasta oo dareen leh, waxaan idhaa heblaanayga hadlaysa marka.
Waa wada qiso.
Waa wada qiso. Runtii hablaha fanaaniinta dambe oo dhan waan dhegeystaa, waan jeclay. Runtii Hodan Cabdiraxmaan, garabkayga qaaligaa Nasteexayndho, sidoo kale heesaheeda dhan waaba dawadeydaba dee. Anoo odhan waa saaxiibaday, Laakiin waan isku dabiibaa Ilaahay amarkiisa.
Isku dabiibto, isku dabiib.
Xidigaha geeskoo dhanna waan dhegeystaa, Ugbaad Aragsan ha ugu horeyso, aad baan heesaheeda u jecelahay. Hodan Cabdiraxmaan oo kale, yacni aad baan u jecelay fanaaniintayada oo dhan, waan jeclay heesahooga.
Laakiin heesaha qaar aad ka dhegeysato waa fanaaniinta.
Aad iyo aad.
Waxaad iiga warantaa heesahaagu inta badan qisay u badan yihiin oo inagii xagga hore kaga soo sheegnay, kaga waranay. Hees adiga si gaara ku taabata tirahdo markay Tufaax heesaheeda aragto ama maqasho ama dee duubays oo kale, heestaas oo kale ay taabata ama ay qusayso oo kale?
Runtii way jiraan hees aan marka aan qaadayo ama aan dib u xasuusto xasuusteeda saameyna igu yeesha, laakiin past is past, ma jecli inaan ka hadlo, mana jecli inaan xasuusto, laakiin way jiraan heeso badan.
Heesta magaceeda iyo inay barnaamijka caawa inoogu jirto iyo inay kuwa hore tahay in yar nooga soo qabo.
Kuma jirto, jirto,
Wax tirada heesta magaceeduna wata si aan hadhow dhegeysto markaan kaa tago.
Ha ka noqon qalbiga caydhoo kale heesta. Calafkaaga guurkuna hadduu meel cidhiidhiya kaa galay calooliyo calmo ruux kaleeto, ha ka noqon qalbiga caydh.
Kaa gala, Waxa weeye xaqiiqay ka hadlaysa.
Aad aad iyo aad.
Aad iyo aad. Bal waxaan soo qaban doonaa markana heesaha kala duwan oo badankoodu yihiin heesa cusub ay usoo xushay barnaamijka muusiga iyo madadaalo markaas inay kaga qayb qaadato. Markana waxaan soo qabanayaa nabsiga keligaa xambaaro. De kulle qofun baa loo xambaariyey, Ilaah waa naga dhigay qofkii loo xambaariyey.
Heestaasi hadda intaan Hargeysa joogay bay soo gashay. Maxaa la yidhaha, waxaa leh oo samaysay inan walaaligu qaaliya oo Dubay joogta oo la yidhaaha Munaxaaji October. Walaalkay Cabdirasaaq Salebaan Gaas iyo Xaamid Ubax baana heesta isoo diray. Xaamid baa la xameeyey. Dabadeetana codsigu xaggaasuu ka yimo, laygu yidhi ilowba ilaa heestaa waa inaad soo saartaa.
Waa inaad soo
Marka runtii waa hees dareenkeeda wadataa, qisada iyo heesta iyo laxanka iyo adduunkabana xaggaasii kaga yimi. Laxankana Xaamid Baale, muusigana Cabdishiir Alxamar.
Waa dee Kolley waa qiso magaceeda la arko.
Dee waaba la arkaaba, haa, aada weyn.
keligaa xambaaro, waxa weeye, wax laga sheekeyn karaa
Marka walaashay Munaxa Jaagtoobarna waan kusoo dhaweynaynaa suugaanta, waa heesteedii u horreysay.
Maasha Allah.
Qisadan iyadaynu ka sugaynaa insha Allah.
Inay mar kale, inkastoon jeclayn adiga ay kula yara wadaagto waad.
Aada weyn.
Bal heestaasi nabsiga keliga xambaaro iyo Tufaaxoo de markeeda horeba qiiro iyo qisooyin iyo fankeedu uu saa u badan yahay, bal daawasho wanaagsan.
Markaan naawilayay jacaylka, nimciyaray iskugu baaqay, miyaad nabaari damqaaya naftayda u geysanaysay? Markaan naawilayay jacaylka, nimciyaray iskugu baaqay, miyaad nabaari damqaaya naftayda u geysanaysay? Ninbaan dirnaxa lahayne, ilee nacab kula tolmo aha, barwaaqadana barwaaqadana kuma nagaado. Ninbaan dirnaxa lahayne, ilee nacab kuu tolmo aha, barwaaqadana barwaaqadana kuma nagaado. Haddaad nacabkaygii noqotay, nasri eebbo aan ka sugayo, nasiibkaygan cabaaya, nafsigana keligaa xambaaro, nafsigana keligaa xambaaro. Haddaad nacabkaygii noqotay, nasri eebbaan ka sugayo, nasiibkaygan cabaaya, nafsigana keligaa xambaaro, war nafsigaba keligaa xambaaro. Naftii niyadsamiyey ku raacday, nagaashaa kula jeclaatay, naxariis ku ilmaysay, naxliga ku quuri weyday. Naftii niyadsamiyey ku raacday, nagaashaha kula jeclaatay, naxariis ku ilmaysay, naxliga ku quuri weyday. Markii aan ku nuglaaday, qalbigu nudub uu dareemay, nasteexadana nasteexadana Sugayay. Markii aan ku nuglaaday, qalbigu nudub uu dareemay, nasteexadana nasteexadana kaa sugayay. Haddaad nacabkaygii noqotay, nasri eebbaan ka sugayo, nasiibkaygan cabaaya, nafsigana keliga xambaaro, nafsigana keliga xambaaro. Haddaad nacabkaygii noqotay, nasri eebbaan ka sugayo, nasiibkaygan cabaaya, nafsigana keliga xambaaro, war nafsigaba keliga xambaaro.
Daawadayaal, nabsiga keliga xambaaro iyo heestii cusbeyd ee markaasi ee nasiibka u yeelanay waad naga guddoontanayaan filayaa, waadna ku wada raaxaysateen. Qeybaha kale barnaamijkeena muusiga iyo madadaalo ayaan ku socon doonaa. Tufaaxay, waxaad ku jirtaa dadka aadka u codka macaan. Marka aan muusiga laga tago, caawa waxaan jecla bal inaad igu casinto in yar fanaan kastaan kusoo marti qaada inta ugu badan hees yaroo codan bay nala wadaaga, adiguna waad kasii xag jirtaayo codkaaga waaban ogayba.
Heestee baad jeceshay inaan bilaa muusiga uga qaado?
Mid kasta, waayo waxaan ku arkay adoo Khadra Daahir ee Salaan Axmed ilaa naxariistee, waxaan ku yidhi lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad. Wallahi Khadra Daahir baan jeclay anigu, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo. Runtii heesaheedana waan jeclay. Horta inan kasta fanaaniinteeda dambe inan kasta arkaaba Khadra Daahir. Marka maxaa cadaynaya?
Waa calaacalka iyo xagga.
Iminkaadi fahantay ahey.
Xaggaas uga dhowdi.
Marka xagga iyo hooyadii fanka, tusaale fanka wey, maasha Allah, halkan baan ka salaamaya.
Mise waxaa noo qaaday Isha sacabka mari.
heesaheeda. Maya, taan ugu jeclahay ee boggayga iyo beerkayga mirata. Taasaan Miyaan ku Haba la yaabe.
Waad dhamaynaysa caawa. Hala yaabe.
Dee walaal, maxaad iga ceebaynaysaa? Waxaad doonaysaa inay Khadra Daahir tiraa waxay burkiyo tooridu.
May, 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 may.
Labadii isdoortee isku laabahaadee kala laalmay waaye, dani kala haalugoyse, midiba geesu liitee liqi waayayonte, midiba geesu liitee liqi waayayonte, midka kale la'aantii ku leeleelay dunidee.
Ya salaam.
Midka kale la'aantii ku leeleelay dunidee, waxaan laama waxaan laama doodaba. Waxaan laama waxaan laama doodaba, miyuu luun miyuu luuni gowracay, sida laygu kaladhay. Haddaad igu lamaan tahay.
Waay.
Waar sida laygu kaladhay, haddaad igu lamaan tahay, laabtaan ku dhigan laa, dhibta waan la hoyanaa, soomaanu kala lumin.
Ya salaam. Waxaan is idhahdaa markaan codkaas oo kale maqlo yaa saa kugu wada heesaa oo muusiga kaa wada baktiya, laakiin dadkan u saamaxayno inay iska yara jiboodaan oo codka muusiga dhadhay. Bal markana waxaan jeclahay inaan soo qabto heesaha kala duwan ee markaasi barnaamijkan ugu talagalay. Bal markana waxaan jeclahay, Tufaax, inaan kugu soo dhaweeyo heesta Nolol Qaybsi.
Xabiibti, heesta Nolol Qaybsi waxaa le walaalkay Cabdiqani Xaaji Octoobar. Halkan baan ka salaamayaa.
Aad baynu u salaameynaa, abwaan qaran.
Abwaan qaran baa heestan leh.
Aad iyo aad.
Waa dooqiisa waana dalbashadiisa, maasha Allah. Laxankana Cabdimudalib baa leh. Muusigana waxaa iskale Axmed Naaji, Cabdiwahaab Cantar Naaji, halma hadal kuma jiro. Walaalkay dhammaantood halkaas baan ka salaamaynaa.
Dee Cabdiqani Xaaji Octoobar heesaha wadanigana uu ku badna, jacaylkiina imika wuu Aad baan u salaamaya.
Aada weyn.
Heestaasi ayaan idinku soo dhaweynaya daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Dhexnaabantahe. Niyaday qalbigaad naxariisu tahayo, nuday iyo beerkaad u dhexnaabantahe. Indhaha nuurkooda iyo naftayda barhkeedo, indhaha nuurkooda iyo naftayda barhkeedo, nusiga mida waa tahay, ah, nusiga mida waa tahay. Nasiibkana welaayo, nasteexaan eeganayo, necawd gooniyo jacayladuban sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi, sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi. Nasiibkana welaayo, nasteexaan eeganayo, necawd gooniyo jacayladuban sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi, sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi. Nugaylka iyo suugan ereyo naruura leh, intaan ku naqeeyaan naxwa kuugu sheege. Nugaylka iyo suugan ereyo naruura leh, intaan ku naqeeyaan naxwa kuugu sheege. Mid haddii aynu nahay odhahan necboystiyo, mid haddii aynu nahay odhahan necboystiyo, iga dhowr nabar idhaawac ah, iga dhowr nabar idhaawaca. Nasiibkana welaayo, nasteexaan eeganayo, necawd gooniyo jacayladuban sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi, sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi. Nasiibkana welaayo, nasteexaan eeganayo, necawd gooniyo jacayladuban sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi, sanku neefle ka sugaa nolol qaybsi.
Daawadayaal, haddaynu heestaas intaa kaga soo noqono, qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka muusiga iyo madadaalo ayaan soo gaadhnay. Ugu dambeynta waxaan jeclahay Tufaax inay markaasi inoogu soo gabagabayso cid kastoo ay jeceshahay ay halkan ka salaanto, nabadgeliyeyso, maca salaamayso, markaasi intii Hergeysay, intii markaa wadankay ka timi.
Haddaan idhaahdaan cid gabagabeeyo, saacad baynu fadhinaa, saacad kaleynu fadhiyaynaa. Horta haddaan idhaa cid baa salaamaya, laakiin waan guud marayaa. Muhiimadana waxaan siinaya inta mudnaantayda.
Aad iyo aad.
Horta idinkaa ugu horeeya waan idin salaamayaa, bahda Astaan TV, anoo kala reebeen kamaramaanada dhammaantood, DJ-yada waan idin wada salaamaya. Mahad badan guddoomaan idin leeyahay. Dee gacanna waan idiin taagayo, aniga oo telefoon inaan qabto jaanis u waayey ayaad idinkoo odihiinii wadata horta igu timaadeen goobtayda.
Aad iyo aad.
Aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay, labadeeda waalid iyo walaalahayga, Allaha sharfaan leeyahay meel kastoo joogaan, Dubad familina waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa, aan rabaanaan oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo dadka nagu qaaliga ah ee halkan safarkayga kadiska ahaa qaybta weyn ka qaatay ee nagu soo dhaweeyey.
Ugu horeeyo walaalkay Cabdi Cabdilaahi, agaasimaha gaadiidka madaxtooyada. Waxaan leenahay walaal, waad mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noola soo dhaweysay, ila soo dhaweysay, noogalana qayb qaadatay walaashay Nicima Brink iyo saygeega oo dee kasoo jeeda wadanka Denmark, aad iyo aadna wadanka xiise ugu qabay.
Oo isla socoteen.
Oonu isla soconay. Dee markaa inantii Niciman xoogaa adigu yaro golaaftamoon idhaan unbaa wadanka kaa badiya oo iyadan hogaaminaya. Labadoodana waan salaamaya.
Hargeysana dhowr jeer baa timi, ama deganow ama ereyada.
Kamaba dhammaadaba. Runtii waxaan ka raali gelinayaa dadka ku xidhan fankayga ee mar walba kadiska intaan ku kulanno haddana kadiskan kaga tegayo.
Aad iyo aad. De waxaan la maqalin Tufaax baa airportka lagu soo dhaweynaya, adoo maraya uun baan anigana laftarkayga ku hambabaraya.
Runtii xabiibtii, marka xaqiiqada la isu sheego, anigu ma jecli wax qofba wax buu jecel yahay, soo maa? Waxaan rabaa inaan taageerayaasheeda qaaliga waqtigoodana ii hura, meel kasta adduunka ka joogaan aan rabaa inaan ka dhaahiyo. Anigu buunbuuninta ma jecli. Laba jeer baan imi sanadkan wadanka, mar waalidkay iyo waajibaadkooda aan gudayaan u imi, haddana laftigeeda family, arrin family baan ku jiraa. Horta marnaba arrin fan uma imaado. Marka qofka fanku ganacsi u yahay ee qofka fanka uu doonayo inuu wax meel dheer ee mar dagaarayaasha joogayso ee wax qabto, barnaamijyu shaqo u socdo ayuu waxaa sameeyaa. Runtii anigu qaabkaa ma ihi. Waan jeclaystaa inaan taageerayaasheeda waqti la qaato, laakiin maadaama oo anigu hobby qura uu ii yahay, taas way baanan u jeclay iyagana inaan soo dhigo. Marka shidaalka iyo waqtiga iyo safarka dheer iyo qoraxda, waad garanaysaa Hargeysa airport ayaan baajiya.
Aad iyo aad.
Marka ma jecli in la ogaado imaanshahayga. Waan uga mahad celinayaa. Maybe kolley waan ku daba yaray fanka, mana ballan qaadi karayo, waan isku daba yarnahay, but maybe mar kale Hargeysa inaan wax ku samayn doono.
Laakiin Xillimaad taageerayaashaadu mar hadday de kolley fanaanad baa tahay, waa la jeceliyo, taageeraad leedahay, xillimaad waqti la qaadan doontaa mashhuuyo ama kulano noocaas aduu usoo bandhigaysa?
Wallaahi xabiibtii, ta allay noqoto mooyaane, marka idinka badan oo idinku filan midhmidkaa isku dhaya fahma.
Ballan qaadi Inaad soo
Haa, marka ma jecli.
Waxaad iga warantaa, inagoo gabagabaynay, suuqoo kale markaad marto ama dad asxaabtaada aad aragto, maxaa dareentaa markaad aragto dad badan oo ku salaamaya ama kusoo dhaweynaya, ama dareenkaagu nooc mu noqdaa?
Maasha Allah, wallaahi farxad badan. Anigu waxaan ahaa Hargeysa qisada iga raacday Samse Sharafna maqaraati kolley horta inoo gacan taaga Samse Sharaf, waxaan ku idhaano yaabnoo hoognay dee xitaa muraayado beer soola xitaa haddaan ku dhex jirno codka marka maqlo laga soo dhex saaro oy bara i dhaafisay, haddana anoo niqaaban ayay dadka fankayga ku xidhan soo saareen codkaygii.
Codkaaga.
Maasha Allah, aad baan uga mahad celinaya dhammaantooda, waanan ka cudur daaranayaa markasta kadisyadaan ku kulmayno. Mudnaanta fanka iyo markay noqoto family iyo dantaada, mudnaanta waxaa leh faamiliga arrintiisa. Marka anigu xaggaasaan u badanahay.
Hayo, fanka waad iskaga madadaalata.
Fanku hobby buu ii yahay, iska fahan, waan isku dhayaa, qalbi dhayoo kalan iska fahan. Haa, marka arrin xasaasi ah.
Ma Aad iyo aad.
Haa, marka insha Allah waan uga mahad celinayaa.
Salaantii waad dhamaysatay? Ku dhex jirtay?
Salaanta waan wada dhamaystay, weli waan ku dhex jiray. Walaalahay baan wada salaamayaa. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, friendskayga. Waxaa mahad celintaa ku jiray salaantii walaal waad fahan.
Waan
Waxaan kaloo mahad celinayaa walaashay, saaxiibaday, garabkayga midig, Ilaaha raxmaanka ah unba abaalkeeda gudi karaya. Aniga iska daayay, cid kastoon watay qayd u qaadataa. Waa walaashay Nasiim Mahad Faarax oo goobtana inagula sugan. Waa inaan meel ku wada kornay, waa inaan yani Ilaahay dartii un baan isu aaminay, isuna jecelnay. Runtii soo dhaweynta Naciima, soo dhaweyn hore asxaabtayda wadanka timi oo aanan joogin oo ku ballamiyey, iyo mar walba iyo dhib iyo dheef way la qaybsataa. Waxaan ka maqnay walaashay Samsam Sharaf oo maanta keliya intii aan haa.
Samsam Daahir Khayre.
Walaal mahad badan guddoomaan idin leeyahay. Saaxiibadahay oo dhan waa salaamayaa, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya: Cabdirashiid Cali Xamari, Haatif Cabdi, Nacima Breng, sidoo kale walaalkay Cabdirasaaq Salebaan Gaas, Seer Maxamed Cumar, Xaamud Ubax, Cabdilaahi Shagaxle, Abwaan Bowkax, Liibaan, Jamaal Liibaan, abwaaniinteedan kala saarayn. Waxaan leeyahay si laysoo arkaan la garanay. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, idinkoo dhan wada salaamaya. Adigaaga nafaad mariyaada inta kula yara kaftama. Horta makhraati Nicima Breng baa iga ah, hadiyadna waan kaaga sidaan ku guddoonsiinaya. Markaan noogu timi meeshan ku dahfurinay magaranaysa productiga, waxaan sugaynay bisinka inaan yaa anu hadalkii kaala yara xishooday ku tiri: "Walaal, anigu Faadma Riyaad baan doonaya." Faadma Riyaad maaha, inanta yaray, inantii weyneedii soo tira. Marka runtii aniga iyo kamaradu waad kala weyntii.
Aad iyo aad, Nicimo hortay garan
Marka Nicimana waxaan kaaga sidaa hadiyad. Hadiyadaas wax kale maaha.
Ii soo qarisay,
Haa, waa lipstick.
Ay odhan waa lipstick, tii Burco maysidaa, tii Burco.
Ku sida Hargeysa, ku sida Muqdisho, ku sida iga guddoon.
Horta Burco, tii Burco ma ka eega?
Waa dhex fadhidaa.
Waan idhaahda bal tii Burco, lipstick-yadani waxay ahaayeen gobolada dhan.
Aad iyo aad.
Marka hortaan iska eego inay mid Burcaahi ku jirto.
Burco way ku jirtaa.
Mar dhaweyd waxaan lahaa intu Burcaa baan soo iibsanay.
Waa lafteedii.
Ya.
Waa lafteedii, Burcaad gacanta ku haysa.
Burcaa baan haystaaba, Burco de waa taa, waxba lagama qaban karo libistaa Burco. Nimcana, Nicimana, Nicmo Brinkna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa qof runtii shakhsiyad fiican. Waxyaabaha ay soo saartaana aad bay tayo u leeyihiin oo dadku aad bay u jecel yihiin. Waan dhamaysanan malinay xaggii cid walba inaan xusnay.
Cid walba intaan ilaaway waxaa leeyahay geeridu haydin ilowdo. Walaashay Nimco Maxamed Ibraahin oo ku magac dheer Ina Laakiyaale ama Ina Xoore oo Jarmalka joogta, aad baan u salaamayaa. Haddaan idhaaho maanta dhan aan dee kala qaadqaado, team Hakoniila reer Finland iyagunba isgaranaya.
Ha ka noqon qalbiga caydh.
Waxaan leeyahay ha ka noqonina salaanta idinka ilaaway caye, waan idin salaamaya sida hidaayada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal heestii ugu dambeyso aan isleeyahay balyada talo muu dhibtaaba oo heestu markay saa muusigeeda loo maqlo inta fadhidaana waa ay kacayso, fadhiga ka kacayso, inta taagan ay iska jaasaysaa badda loo taagan yihiin. Bal heestaasaan kugu soo dhaweynayaa, Xiisaha.
Heestan waxaa la yidhaha Xiisii Bilaa Beenooyey. Waxa ay siiyey oo ii dhiibay Mubaarak Qoorbaxay oo degan Sweden. Aad baan u salaamaya walaalkay. Laxankan Allah raxme waxaa saaray intii uu noolaa Maxamed ayaa saaray, Ilaah naxariisto. Sidoo kale muusigana waxaa iskale Bilshaawi, walaalkay Bilshaawi, reerkiisiina halkan baan ka salaamayaa. Heestaasoo muddo kaydka ahayd dee nasiib baad leedin caawo.
Aad iyo aad, aad iyo heese cusub oo wada qasaa.
Heestii Qalbi Dhayo oo aan dhulka u diidanaa
Ayaan cagaa dhulka u saarnay.
oo Furin le, haa, furin le. Waxaan kudhi stuudiyihiisi saa u xarfanaysaa waad qaadateen.
Heeso iyo waraysi kadib, barnaamijka Muusig iyo Madadaalo intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa oo markaasi inoogu soo dhammaaday. Barnaamijka oo aad kala socoteen ama ka daawanayseen Astaan TV iyo sidoo kale Hotel Star Box ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Tufaax Darajo oo aan leenahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa marar kale inaynu isugu iman doono masraxa Astaan TV iyo barnaamijyo kale ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qayb ka ahaa oo madasha nagula sugnaa Nicimo Brinki oo leen aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam Daahir Kheyre iyo asxaab kale oo iyaguna aad iyo aad u mahadsan oo barnaamijka halkaasi kala socday. Barnaamijka muuqaaladiisa kala duwan waxaa toddobaadkiiba hal mar idinla socodsiiya, idiin soo gudbiya Mubaarak Axmed Aadan Gabyaaye iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed. Waa leena dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhinaca isku habaynta muuqaalka, isku soo dubaridka waa Yaxya Garbo, Caafi Cabdiraxmaan oo in badan barnaamijkayga markaasi soo sameynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay maca salaama. Waxaan rajaynaynaa marar kale aad barnaamijkayga Muusiga iyo Madadaalo aad isku soo noqon doontaan. Yaxya Garbana waan kusoo dhaweynaya barnaamijka Muusiga iyo Madadaalo. Toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo saartaa anigoo Faadima Riyaad. Tan iyo intaynu isugu iman doono barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa Xiisihii Bilaa iyo codkii macaanaa ee Tufaax Dubad Darajo oo aan leenahay kusoo dhawow.
Kalgacayl bu'diyo boga iyo wadnaha ku barbarayba, balagii furmo, balagii furmo, baydu u go'dee. Kalgacayl bu'diyo boga iyo wadnaha ku barbarayba, balagii furmo, balagii furmo, baydu uga go'dee. Xiisihii bilaa beenowyayo, xiisihii bilaa beenowyayo, boholyow naftii way beeraaqdee. Xiisihii bilaa beenowyayo, xiisihii bilaa beenowyayo, boholyow naftii way beeraaqdee. Bixisada jacayl qofaan baajin karin, bal maxaana baday oo loo bartaa.
Bixisada jacayl qofaan baajin karin, bal maxaana baday oo loo bartaa. Caashaq bahayo meelaan bogsoon ku ballaadhayba, saakana badweyn, saakana badweyn biima agale. Caashaq bahayo meelaan bogsoon ku ballaadhayba, saakana badweyn, saakana badweyn biima agale. Beertii cishqiga talaadeed burto, beertii cishqiga talaadeed burto, ballantiyo axdigii wad balmartee. Beertii cishqiga talaadeed burto, beertii cishqiga talaadeed burto, ballantiyo axdigii wad balmartee. Bixisada jacayl qofaan baajin karin, bal maxaana baday oo loo bartaa. Bixisada jacayl qofaan baajin karin, bal maxaana baday oo.